Maxamuud Xaashi maanta mar labaad ciduu beenu sheegi karaa ma jirto. Waa beenaale, waa munaafiq, waa wacadqabe, waa ballanlaawe, waa tuug Ilaahay ka go'ay. Anigaa kule dambayse shacabka reer Gabriel, rag shacabka Subeer Awalba u sheegaya waxaa weeye, nagama mid maaha. Falaysa minaa baa kuli ninka Subeer Awal iyo naagta Subeer Awal cod ugu ridaa naga mid maaha. Intaas oo dembi buu ka galay. Cawaaqib xumada maanta halkaas Somaliland dhexdeeda taalla, nacayb shaha iyo kala dilka beelaha walaalaha ee reer Somaliland, Ceel Afweyn isagii Buur Madow baa dabka ka shiday oo labadii reere isdhalay si kursi uu helo Xaashi. Galbeedna iyagaa ka shido, isagaa loo diray. Kii galbeedna waa tala softay. Marka la soo afto iminka haddana tegi doona, wax kale looma tegay, isagaa loogu raadinayaa oo ina Abiibay nuugay ayuu dirtay oo intuu halkaa ka carray Boorama tegay in Xaashiyaa loogu dhigay waryaa kaasuu eeg ma waayo. Bahal cayrin ma daayalayi, nina cadadii ma bato, nin ugaarsanayaana kollaa wuxuu ma waayo iyo cidda wadeegsanayaba noocaas inooga dhigan yihin. Laakiin waxaan ku sheegayaa oon ballan ku qaadayaa Ilaahay in aanu hal cod naga sii sidin, hal cod. Haddii adduunyadu dhanka kale isku rogayso hadhade, in aanu hal cod naga sii sidin. Markay noo gudboonaato wax badan een wax badan eegnana, xisbiga xaakimka ee ictiraafka Somaliland keenay ayaanu 10-ka sane soo socda doonana. Markay isaga iyo noo gudboonaato wadani, iyagaa dabka ka dhex shiday Habara wali Habar Yunis, iyagaa ka dhex shiday oo Maxamed Xasan baa kow ka ahaa oo shalay lahaa Garxajis haddii baa doorta Xamar bay ka digayaan. Dadkii noocaa ku macaashay u ahaa waa ninka waxaa kelmadaha aan leeyahay oo kale ku sifaysan. Siyaasaddii Somaliland hortifar lama saarin, isaga oo aan tacab ka gelin oo wuxuu gashaday aanay jirin ayuu haddana mar labaad intii xil loogu dhiibay nacaybshaha iyo qarmuunka iyo beelnacaybka iyo cunsurinimada golaha wakiiladu la soo galay 97-kii. Tuu ka dhigay baa la oga Hargeysa, isagoo nacayb beeleed ku jiru soo galay golaha wakiilada. Tii waa la ogaa wixii ka raacay. Maantana tii mid ka daran ayuu ku kacay markii wasiirka madaxtooyada laga dhigay 12 sannadood ka hor, isagoo madaxweyne Siilaanyo raacay oo wafdigii London tegi ku jiray. Wuxuu ahaa ninkii isagoo Ingiriisku madax ixtiraafkeenu sidaa miiska u saaran yahay, isagii rag kaloon ogahay oo Maxamed Cabdilaahi Cumar kow ka yahay, laba ka yahay, oo Xirsi saddex ka yihi, nimankii shirqoolkii ugu weynaa ee Somaliland lagu gowracay qaybtii ugu mudnayd ka ahaaba hayna madaxweynaha hoos tagay. Ilahay naxariisna ka waraabiyo, wuu aaminiyey isaguna sirtoodii oo dhan. Wasiirkii arrimaha dibadda Turkigaa soo bandhigay ictiraafka Somaliland. Maanta aynu baadi doonaynaa maalintaa miisku saaraa. Ka soo gudub, hawadii buu iibiyey. Hawadii uu iibiyey ee uu kaashka ku tirsaday waxay galaafatay aqoontii Somaliland, dhalinyaradii reer Somaliland ee mibari ilaa galbeedka ku noolaa ee takhasuska ku ahaa hawada aviationka, oo Cabdirisaaq Dhooldaable oo halku nagaga yaalla la og yahay iyo kaalintuu lagu baneeyey. Sababtiisuu u dhintay Cabdirisaaq Dhooldaable, ninkii u haystay inuu Xamar dileenow, sababtiisa markuu wareejiyey Kaawa uu Soomaaliya ku wareejiyey hawadii Somaliland, uu lacagta dhaafsaday, shilimuu dhaafsaday, rag sheerna uu kula ilaa yooma hada buu kuleeyahay ayuu la gowracay. Somaliland 12 sannadood ayuu dib u dhigay oo wataa maanta Ilaahay Cabdiraxmaan dushiisii ka hilaacday ictiraafkii maalintaa la bixin lahaa. Makaasaa maantaynale cod baan ka doonaya gobolka Gabiley iyo Subeer Awal meel taagan yihiin, meeshu noocu doonahaati baabacdaa tilmaamay ka soo bixi. Maxamedow, waanu noolahay weli, manaan dhiman, dhimanna mayno ilaanu dhinac isaga ridno oo Ilaahay baanu baryayna inaanaan dhiman. Intaanu nool lahayna meel aan joogo aniga iyo qayrkay inuu cod ka helo xiliyaabu waa iska jira. Aniga raggan ogahay gobolka Gabiley maaha dee balaygii ayd iyo doofaarada iyo waraabaha iyo libaax iyo dacwad waxta cabayin maaha. Dadkani way ka soo gudbeen. Waxa odayaasheeda madax dhaqameedka rag waaweyn baa lai sheegayaa oo la yidhi Hargeysu kula kulmay.
Madax kama filayn, waxaana ka filayn weeyaan ma kama filaynba haddii nimankaaga waxba magacaabi maayeen, sababtaa madax dhaqameed dee madax dhaqameed ba naga noo qoraya, sharaf bay naga mudan yihin, sharaf ayay naga mudan yihin, waana madax dhaqameedkeygii. Laakiin markay siyaasad noqoto dee ka yeeli mayno, meesha xunay nagu wadaan kama yeeli mayno. Iyagana waan nuu sheegaynaa, ina Xaashina waan nuu sheegaynaa, ciddii diratana waan nuu sheegaynaa iyo cidda ka dambaysa soo abaabushay. Intaas oo dembi ayuu qaranka Somaliland ka galay Xaashi iyo xukuumaddiisii Kulmiyey. Intaas oo dembi buu ka galay. Cawaaqib xumada maanta halkaas Somaliland dhexdeed taalla, nacayb shaha iyo kala dilka beelaha walaalaha ee reer Somaliland, Ceel Afweyn isagii Buur Madow dabka ka shiday oo labadii reere isdhalay si kursigu u helo Xaashi. Galbeedna iyagaa ka shido, isagaa loo diray. Tii galbeedna waa tala softay, marka lasoo afto iminka haddana tegi doonaa, wax kale looma tegay, isagaa lagu cod loogu raadinayaa oo ina Abiibay joogay ayuu dirtay oo intuu halkaa ka carray Boorama tegay in Xaashiyaa loogu dhigay xisbigii Samaroon ahayd oo dhan taagan waryaa kaasuu eyd ma waayo. Waxaa la nin ugaarsanayaa bahal caydhin ma daaya la yidhi, nin caadadii ma bato, nin ugaarsanayaana kolla awrxi ma waayo iyo cidda wadeegsanayaba noocaas inooga dhigan yihin. Laakiin waxaan ku sheegayaa oon ballan ku qaadayaa Ilaahay in aanu hal cod naga sii sidin, hal cod. Haddii adduunyadu dhanka kale isku rogayso hadhade, inaanu hal cod naga sii sidin. Markay noo gudboonaato wax badan een wax badan eegnana, xisbigaa xaakimka ee ictiraafka Somaliland keenay ayaanu 10-ka sane soo socda doonana. Markay isaga iyo noo gudboonaato waddan, iyagaa dabka ka dhex shiday Habara wali Habar Yunis, iyagaa ka dhex shiday oo Maxamed Xasan baa kow ka ahaa oo shalay lahaa Garxajis haddii baa doorta Xamar bay ka digayaan dadkii noocaa ku macaashay u ahaa. Tiina way beenowda, waa ka Cabdiraxmaan Cira keenay ictiraafka. Maanta mar labaad ciduu beenu sheegi karaa ma jirto. Waa beenaale, waa munaafiq, waa wacadqabe, waa ballanlaawe, waa tuug Ilaahay ka go'ay oo hantidii ummadda ku halkuu ku haystay. Xayraan Ilaahay buu ahay. Maalintii golaha wakiilada la keenay kabalaabu kaga baxay Hargeysa 300oo guriyo 300oo mila. Waryaahe, war markii ummadda reer Somaliland bilaa taariikh noqotay, bilaa xusuus qor noqotay, inuu baalasho kastaaba wax moodo oo kii wiilka dhigay ay u dacwoodaan waa u nasiib darro, wallaahi iyo bilaahi tallaahi. Somalilandna dulmi iyo xaqdarro iyo laaluush iyo cadaalad darro ayaa laga dagaalamo. Hargeysa ku duntay 200oo sannadood wixii tabcanaya lagaga dhaqaaqay. Dee Mareexaan lama diidayn, Daaroodna lama diidayn, cadaalad baa la doonaya. Cadaaladda Maxamuud Xaashi qaban weyday waa tan lagu sintay maanta inuu yidhaha madaxweyne doonaya cod siiya. Markii la qaban waayo waxba lagu odhan waayo, xukuumadina qaban weyday, cid kalena qaban weyday, annagaa iska qabanayna. Ballan waxaan ku qaadayaa baan kuri intaan ifka joogo adduunyada guudkeeda, aniga qayrkay, inaanu hasubeer awal meelu joogo nin iyo naag aanu hal codkiisa.
Maxamed, siyaasiyiin badan oo reer Gabileya oo da'yar yaa u sacabatumaya oo xilligan u kala haweyn oo uba kala tartamaya.
Habeen mii jirin baan kuri kuwaas, habeen mii jirin, iyagaana gacantooda isku gowracay kuwa noocaas.
Waxaa lagu leeyahay xogeyihii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Mubaarak Taani, ayaa ka mid ah ragga guclo orodka ugu jira. Seedu aad u arag?
Isagay u taallaa, wuxuu ka helayaana waxba naga siiy hadduu halkaa madaxtooyada ku jiray.
Adigu aragti ahaan dad ka soo horjeedo miyaana dadka kala taageersanayn baan?
Dadka kale taageeradoodu hunguri ma dhaafsana hunguri, laakiin anigu hungurina kama yeelayo, hungurina ku qaadan maayo. Laakiin waxaan arkayaa wuxuu yahay ummadda reer Somalilandna yar iyo weyn way ogyihiin wuxuu yahay Maxamuud Xaashi.
Waxaad tiri waxaan noo haysanaa dilkii Cabdinaasir Dahable isagaa mas-uuliyaddeeda lahaa.
Isagaa mas-uuliyaddeeda lahaa, Ilaahayna isagoo akhri weydiiya, because haddii aanu qandaraas kaa qaadan xamre xamarka la qaadan oo aanu madaarka wareejin iyo hay-addii ekaawaan oo dhan hawada Somaliland halkaa ka maamula, dee may tageen. Akaa waa guurto Xamarna tagtay. Sababta loo dilana taasay ahayd. Markaasuu aaskiisina halkan loogu yimi. Markii aaskii laga dareeray intuu 300 oo kabradood soo qaatay waan tacsiyadaynayaa ilmadii xaaska. Marka waxaan leeyahay bahal caydhin ma daayo, nina caadadii ma baajeen, dhurwaa-uuda ma daayay buu nina ugaarsanayaana kolla awr xuma waayo. Kuwan adiin sheegaysa waa awrtii xumayd ee lagu ugaarsanayay ee uu Timcadda sheegay. Laakiin ballani waa meel.
Guntiga gabagabadii, odayaal dhaqmeedkaasi maxaad odhan lahayd?
Odayaasha waxaan leeyahay, odayaalow, dhaqankiina ku egaada.
Madaxaad noo saarantiinoo karaamaanu idiin haynaa oo sharaf baad naga mudantihin, laakiin dhigaal baynaan lahayn taariikheed. Waar qof waliba wuxuu inoo yahay waynu naqaanaa, iyo wuxuu ummadda Somaliland ka galay, iyo wuxuu soo intu wuxuu markuu xilka hayo wuxuu ahaa, iyo wuxuu Somaliland yeelay, iyo wuxuu qabtay buu inoogay. Ilaa SNM, halgankii SNM, intuu qori iyo shan afartiisi qasnood soo qaatay la soo tallaabay, isagoo xabad cadow ku riday, uu Burco ka sheegsheegaya xaafadda ayna hebel guri kaa guri baa inan baa ka maqan, kaa kale nin baa ka maqan, kaa kale nin baa ka maqan. Maantana tiitu ka daran buu wadaa. Ceelafweyn dadkii ku dhintay isaga iyo Boqor Buur weliba ka dambeeyey. Anigaa kule.
Fariinta ugu dambeysay shacabka.
Fariinta ugu dambaysa shacabka reer Gabiley, rag shacabka Subeer Awalba u sheegaya waxaa weeye, nagama mid maaha, falaysa minaa baa kuli. Ninka Subeer Awal iyo naagta Subeer Awal cod ugu ridaa naga mid maaha.
Ayay ugu ridadii.
In Xaashiye ka Waddani baynu u gelaynaa markay saa inoo noqoto, markay inoo gudboonaato in Xaashi iyo xisbigiisa Kaahanuura oo waxaan ogay qaranka u geystay iyo xisbigaa Waddani oo weligeyba ka soo horjeeday, maanta si aan taageersanahan taageersanay ictiraafka Somaliland ee uu keenay Cabdiraxmaan baan u door bidaynaa markaa, sababtoo ah Xamar hadduu na geliyan horu noo geyn lahaa. Maanta waa kaa Soomaali isagun buu ahaa Maxamed Xaashi buu lahaa kii shalay lahaa nimankaa Garxajaadka xil loo dhiibo Xamar bay ka degayaane hooy inagu hubsada. Maantana tii way kala caddaatay. Ninka Xamar doonaya waa ninka 12-ka sano dib u celiye lacagta site Turkiga ka qaatee ictiraafkii Soomaalida oo miiska Ingiriiska yaalla, London yaalla, Turki Istanbul urtumasho tegay oo raaxa tegay ee lacagta ka soo qaatay tuu inagu garaacaya maantana waa isaga. Waxaan aaminsanahay xukuumadda Turkiga ee safaaraddeeda la rari leeyahay ee Somaliland cadowga ku ah ragga dabada ku haya inuu yahay Maxamed Xaashi uu ka mid yahay oo uu leeyahay tegina. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, adaa qaranka laguu dhaariyey, dalka adaa laguu dhaariyey, inay namo yaryaroo xisbiyo iyo wax sheeganayaa la macaamilaan cadowga Somaliland, dembigaa aday ku taalaa, lagala xisaabtami doonaa ilaa qiyaamaha. Ummadda reer Somaliland way ku arkaysaa. Dhaartu yaanay ku qaban madaxweyne. Cadow inooma laabna, cadow waxaynu qarsaniyo waxaynu huursaniyo cidaynu ka baqanaa aan Ilaahay ahayna ma jiro. Waxba cawda u jira walaa Masar walaa Jabuuti walaa Turki walaa wixii alla halmaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.